Kenya ayaa xaqiijisay in weerar ka dhacay duleedka Mandheere ay Al-Shabaab ka qaateen hubkii ay lahaayeen ciidanka Kenya ee saldhigaas deganaa iyo keedka raashinka ee ciidankaas. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya, magaciisana qariye, ayaa u sheegay Daily Nation in Al-Shabaab ay weerareen saldhig ka hor intaysan hubkii raashinka ka qaadan. Wuxuu intaas ku daray in Al-Shabaab ay xabadka ka toogteen askari ka mid ah booliska, keedkana dhaawac uu soo gaaray. Sarkaalka ayaa intaas ku daray in Al-Shabaabka weeraray saldhigga ciidanka Kenya ee deegaanka Xiriiraad Hoosle ee tiradoodu gaarayso 30 qof oo uu sheegay inay aada u hubeysnaayeen. Dowladda Kenya ayaa Al-Shabaab ku eedeysay afduub bishii hore loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo la sheegay in lagu hayo deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo.
Xildhibaan ka mid a golaha shacabka lagu magacaabo Farxiyo Muumin Cali ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ka dalbatay in cadaaladda la horgeeyo dadka ku lugta leh dilalka aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya gobolka Hiiraan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay warkan.
Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxay ka hadashay dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Maxaas, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Teedaan oo lagu dilay hooyaya carruurteeda. Dilkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in koox hubaysan ay waddada u galeen hooyadan iyo carruurteeda oo naqraac ahaa, maadaama deegaanka ay ku sugnaayeen xaalado abaareed ee ka jirtay. Waxa ay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ka dalbatay in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey dilwadareedkan loo geystay qoyskan. Xildhibaan Farxiyo Muumin waxa ay sheegtay in dhowr jeer la dilay dad shacaba, balse aana jirin cid loo soo qabtay. Soomaalidu ayay sheegtay inaysan dhaqan u lahayn dilka dadka birmageedyada, sidaas awgeedna waxay dalbatay in dadka reer Hiiraan ay arkaan dadkii kiiska ka dambeeyey oo loo maxkamadeynayo.
Iyo hooyadood lagu dilay Maxaas, deegaanka la yidhaahdo Teedaan, taasoo maaragta hooyo iyo caruurteeda naqraac ahaa, roob meel ka da'ay soo aaday, gaarigoodii wata, biyo raadinayay, runtii meeshaas lagu galay oo lagu dilay. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in la dilo carruur iyo haween. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn dad biyo raadinayo, biyo raacayo in la dilo. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in sidaan la isku galo. Runtii waxay nagu tahay xanuun. Waa dhacdo aad iyo aad noogu dheeraatay. Waa dhacdo aan aad uga naxnay in la dilo hooyo iyo caruurteeda. Darawalkii waday runtii waxaa meesha ku geeriyooday ilaa lix ruuxa ku geeriyootay, dad badanna waa dhaawac. Waxaan rabaa meeshaan marka tacsidaas kadib in maaragta wax laga qabto, in wax laga sameeyo. Waxaan u diraa runtii fariin adag aan u diraa maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug inay soo qabtaan, keenaan, maxkamadeeyaan dadkii waxaan geystay. Waxaan kaloo halkan ka diraa runtii inay isdejiyaan reer Hiiraan, in maaragtay waxaan qadar alle ay tahay, laakiin la rabo in la hormariyo, la geeyo sharciga. Sharciga qof ka sarraysaa ma jirto. Caruur iyo haween qofkii dilayna inuu xaragoodu meel mara ma aha. Runtii arrimahan way soo laalaabteen dhinacaas.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka dalbaday inay iska kaashadaan sidii si wadajira uga xaqiijin lahayeen amniga dalka. Fariin uu madaxweynuhu u diray dadka Soomaaliyeed waxa uu shacabka kaga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka, sidoo kalena ciidanka ayuu ku booriyey in ay u turaan dadka rayidka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa hambalyo ku aadan curashada bisha barkeysan ee Ramadaan u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta koowaad ee bisha Ramadaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey, isagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan inay caawiyaan dadka danta yar, islamarkaana ay afuriyaan haddii ay awoodaan. Waxaa kale oo madaxweyne Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga, maadaama uu sheegay in bisha Ramadaan ay tahay bil barakeysan, isagoona laamaha amniga ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ula shaqeeyaan si wanaagsan, maadaama la gudagalay maalinka koowaad ee curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayaa bishaan bil barakaysan weeye in la iscaawiyo oo kooda tabarta daran gacan la siiyo oo la garab qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan kula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa in bishaan Ramadaan ee karaamaysan Laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, gacanna lagu siiyo hay-adaha ammaanka ilaaliya siday waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayna u sugi lahaayeen amniga shacabka. Hay-adaha amniga ilaaliya iyagoo naftigooda waxaan leeyahay inay u turaan, u naxariistaan shacabkooda.
Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah tiir ka mid a tiirarka Islaamka ayaa sanad waliba laga soomaa guud ahaan dunida Islaamka, waxaana maanta Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Markana gobolka Bari, wararka ka imanaya gobolkaasi waxa ay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka ay duqeyn ka geysteen gobolka Bari qeybo ka mid a. Duqeynta ayaa xalay ka dhacday buuraleyda Gaaco iyo Moqor oo 75 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada dekedale Boosaaso. Deegaanka duqeyntaasi ay ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhana Daacish ka waday ciidamada maamulka Puntland. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntaas. Ha yeeshee bishii lasoo dhaafay laba jeer duqeyn oo Maraykanka ka geystay buuraleyda gobolka Bari waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo mid ka mid uu ahaa hogaami ku-xigeenka kooxda Daacish qeybteeda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala deegaanada udhexeeya Balcad iyo Jowhar kala hadlay sugidda amniga. Cali Guudlaawe iyo wafdi la socday ayaa tegey deegaano u dhexeeya Balcad iyo Jowhar oo ay sheegeen in dhowaan ciidamada dowladdu ay ka saareen Al-Shabaab. Bashiir Cabdullahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho waxay ku tageen fariisimo ay dhowaan ciidamada milatariga ka samaysteen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ugu horreyntii ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta waxaan joognaa oon soo gaarnay maaragtay goobihii ciidamada ay ku sugnaayeen, ay ka xoreeyeen cadowgii ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ku hayay, sida Qalimow iyo Ceel Geelow. Aad iyo aad ayaan maaragtay u dhiirigelihaynaa ciidamada tallaabada ay qaadeen iyo saraakiishaba. Waa wax maaragtay muddo dheer la sugayo laguna taamayo muddo dheer. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay guusha bilaabatay iyo maaragtay gobolka qaybaha ay ka joogaan nimanka nabadiidka oo ummadda dhibaateeyey in hadduu Ilaahay yidhahdo laga guulaysan doono. Ayagana waxaan u rajaynaynaa guul iyo maaragtay horumar. Iyo dhammaantayn waxaan u taagannahay, sida aad u jeediin, madaxdii Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenkii uu hogaamihayo, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo haana kusamihii iyo gobolkii oo dhan, waxaan wada taagannahay inaan ciidamada aan garab taagannahay wakhti kasto iyo saacad kasto, inaan garab istaagannahay dhibaatada ay ummadda u geysteen nimanka nabadiidka sidii looga saari lahay loogana sifay lahay gobolka oo dhan ayaan maaragtay hadduu Ilaahay yidhahdo Ilaahay ka baryaynaa inay ciidamadanu hadduu Ilaahay yidhahdo ay kuwa ku guulaysta ay noqdaan.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa u mahad celiyey madaxdii booqashada ku tagtay fariisimaha ciidamada dowladda ay ka samaysteen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad.
Waxaan leenahay dadka iyo dalkaba waad madaxda u tihiin, insha Allah Allah idiin barakeeyaan leenahay, annagana waa idin garab taagannahay. Mar walbana waxaan idinkaga mahad celinaynaa tallaabo walbood noo qaadaan oo maxaanku yidhahda aad nagu taageertaan, annagoo og inaad garabkeenna taagantihiin mar kastaba. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay, waana idin garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay shaqada aan qabanay mid ka ballaaran inaan sii qabanay insha Allah. Horaan u socon doonnaa ilaa maxaanku yidhaahdaa cadowga aan ka sifayno deegaanadan meelaha uga sugan yahay. Waxaan rajaynayaa khayr badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay gaar ahaan qaybta 27aad guul wanaagsanaa gaarteen. Waxaan leeyahay hore u socda idinkana insha Allah.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo dhankiisa ka hadlay ayaa yidhi:
Inaan soo kormeerno deegaamada ay maaragtay cadowga nabaddiidka ay ummaddan ku dhibaatay jireen, oy ku gumaadi jireen, oy naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba bannaysteen, ee wixii jidkan ku safraaya ay ku dhibaateeyhayeen. 48 saace lasoo dhaafana ummaddaana ay ku safraysa si nabadgelyo ah iidoon wax welwelo qabin ayaan soo kormeernay deegaanka ilaa maaragtay Ceelgeelow, Qalimow, Garsaalo, tubtaan isku xirto Balcad iyo Jowhar. Waxaa lagu marlowhayaa nabadgelyo. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, waxayna ku timiday abaabul guudoo la sameeyey. Annaga beryahan waxaan ku maqnayn, aniga Cali ahaan iyo maaragtay mas-uuliyiin kaleba, waxaan ku maqnaynay magaalada Muqdisho. Waxaan abaabulaynay sida ummadda culeeskaas saaran ee amniga xaggiisa wax looga qaba lahay waddadan. Taliyaha qaybtoo hadda garabkayga taagan iyo taliyaha xoogga iyo wasiirka amniga iyo saraakiil kaleentood waxaan go'aan iskula qaadannay in waddadan la xureeyo. Xaqiiqdii ballankii ayn maaragtay naga soo qaadeen sidaan ku ballannay u fuliyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Abaabulkan wuxuu ku yimiday iskaashi guud ee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maaragtay maamulka Hirshabeelle.
Mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo dowladda federaalka in cadowgan ummaddan dhibaatada ku haayo laga dulqaado tala guuday ku timiday. Insha Allah haddii Ilay raalli ka naqdana waa la sii wadaayaa nabadgelyada iyo wanaagga hadda lagu maraayo waddadana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa geed walba ay ku gambadaan nimankan cadowga ummadda dhibaateeyey waa looga dabageli doonaa haddii Ilay raalli ka noqdo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta fadhi kale akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka, iyadoo kulamada kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee furmay bishii lasoo dhaafay uu dhowr jeer baaqday una baaqday kooram la-aan, sida ay sheegeen xogeynta baarlamaanka. Samsom Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay leeyihiin kulan ka mid ah kulamadooda caadiga ah, waxaana maanta kulanka looga hadlayaa heerka batroolka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina kulan ka leh akhrinta labaad ee hindisharciyeedka batroolka Soomaaliya. Fariinta ballanta kulanka Golaha Shacabka ee loo diro xildhibaanada iyo warbaahinta habeenkii si loogu wargeliyo fadhiga maalintaasi ayaa lagu sheegay in golaha la horgeynayo hindisharciyeedka batroolka. Xildhibaanada ayaana ku howlan dardargelinta hindisharciyeedada ka soo gudbay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana iyaga horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in Golaha Shacabka ay horyaalaan in ka badan 25 hindi sharciyeed oo ka soo gudbay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab ay qaateen hub iyo sahay taalay saldhigga ciidanka Kenya ay ku lahaayeen inta udhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Carabiya ee gobolka Waqooyi Bari. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya oo qariyey magaciisa ayaa sheegay in ay weerar xoog leh kala kulmeen Al-Shabaab oo tiradooda uu ku sheegay inay gaarayeen 30 qof. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.